Saaxiibka saxda ahi waa ka wixii wanaagsan kuula yimaada. Saaxiibka saxda ahi waa ka xumaantoo dhan kaa reeba. Saaxiibka saxda ahi haddii aa khaldan tahay waa ka khaladkaa kuu sheega. Saaxiibka saxda ahi waa ka meel haddii lagaaga sheekaynayo oo lagu xamanayo ka dhex kaca meeshaas, ama hadduuna ka kici karin waa ka yidhaahdaa qofkaas anuu meeshan joogin inaad ka hadashiin maa. Haddaa rabtiin inaad la hadashiin, dhibaata ma jirto, face to face ula hadlo qofkaas, laakiin anuu meeshan fadhiya ha ka hadlina. Saaxiibkaaga saxda ahi waa qofka aanan gadaashaada ka hadlin. Saaxiibkaaga saxda ahi waa qofka markuu arkaado horumar samaynaya kuu sacabeeya, ku yidhahdaniyo horumar baad samaysay, aanna see ku samayn karaa, meel ii tilmaan, wax ii sheeg. Saaxiibkaaga saxda ahi waa qofka haddii aad sir u sheegto aanan sirtaa qof kale usii sheegi karin oo macnaha kuu ilaalinaya dee. Saaxiibkaaga saxda ahi waa qofka adoo gaajoonaya aan dheregsanaan karin. Macnaha waay aad u dheregsan tahay aduu saaxiibkaaga gaajoonaya oo macnaha meel ku dhimanaya. Saaxiibkaaga saxda ahi waa qofka ku respect gareeya. Saaxiibkaaga saxda ahi waa qofka naagaad soo furtay, naagaad xiriir lahaan jirteen iyo naagaad xiriir leedihiinbaba ka fogaada. Markaa saaxiibtinimadu waa intaa. Wixii kale een ka tegey waad noogu soo qori kartiin commentiga. Page-kan dhab waxaan u sameynaa wax idiin sheego, waxaan rajinaya fiidiyoyaasheediina wax ka faa'iidaysiina idiin soo dhigayo.